Dhammaan macalimiinta u shaqaysa wasaaradda waxbarashada, haddii ahaan lahayn jaamacadaha, macaahidda, iskuullada secondariga ah, iskuullada hoose baxe, xadaanooyinka iyo dhammaan iskuullada farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban, meel kastoo ay joogaan, dhammaan macalimiinta ka shaqaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa waajib ku ah inay iska bixiyaan cashuurta personal income-ka ama cashuurta mushaharka oo wasaaradda ay qaadi doonto oo la bilaabayo wixii ka bilaabma bishan 1deeda. Way jiraan iskuulle hore aada u bixin jiray, way jiraan jaamacado hore u bixin jiray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii aanay gaarinna waxaa la rabaa inay hadda la jaan qaadaan.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu soo rogay dadka mushaaraadka qaata canshuur, canshuurtaasoo ah in dakhliga maamulka Waqooyi Bari kor loogu qaado. Sidoo kale Xildhibaan Fahiima Quujo oo ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabyaaladeeyey dowladnimadii Soomaaliyeed, uuna kor oogu qaaday kuna xanaaneeyey, garabna uu ku siiyey beeshiisa in ay sadbursi ay ka helaan halkaas. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, maamul goboleedka Waqooyi Bari gebi ahaanba wuxuu kusoo rogay dadka mushaaraadka qaata, haddii ay hay'ada u shaqaynhayaan iyo haddii maamulka Waqooyi Bari ay u shaqaynhayaan, dadka mushaaraadka qaata waxaa lagu soo rogay in ay bixiyaan lacag. Lacagtu maxay tahay? Dadka mushaarka qaatoo dhanba lacag baa laga jaraya. Hadda waxaa hadlaysa waa wasaaradda waxbarashada, laakiin wasaaradda waxbarashada keliya ma aho. Waxaa weeye waxa lacagta laga qaadaya dhammaan Waqooyi Bari dhan, qof kasta oo shaqeeyo mushaar qaata lacagaa laga jaraya. Sababtu maxay tahay? In isku tashi bulsho la sameeyo oo shacabka waxa weeye wixii mushaar qaataa ama dhaqaalo haysta in wax laga qaado, sababtoo ah inay ciidamadu mushaar ay helaan, in maamulku wax uu helo, waa in dakhli loo ururiyo, maadaama dowladdii dadka u dhexaysay ee Soomaaliyeed ay noqotay dowlad dhan ka raran, ay noqotay dowlad qabyaaladeed, ay noqotay dowlad ummadda Soomaaliyeed aan u adeegeyn, ay noqotay dowlad afar tuug oo meel ku ururtay keliya ay ku naaxeen ummaddii Soomaaliyeed wixii loogu talagalay ay ku naaxeen oo ay iska cunaan oo iska jaqahayaan, haddana kursiga ay si xooga iskaga fadhiyaan oo meesha ay haystaan, ballamihii ay maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay la galeenna ay ka baxeen, oo doorashadu ay ka mid tahay, iyo weliba dhaqaalihii loogu talagalay dalka ee maamul goboleedyada loogu talagalay in lagu taageerana waxa weeye jeebka layskaga ritay. Marka maamulka Waqooyi Bari si isku tashi ah ayaa waxa ay u bilaabeen in maamulkooda uu helo wax ku filan oo dhaqaale ah. Sababtu maxay tahay? Qof kaste oo waxa weye reer Waqooyi Bariya oo shaqeeya oo mushaar qaata lacaga laga jaraya. Lacagtaas waa inay ku dhacdo akoonka dowladda Waqooyi Bari, waa in la ururiyo, waa in wixii wax lagu tari karo in wax lagu taro maamulkaas, waayo ummaddii Soomaaliyeed dowladnimo wax la dhaho way ka daashay. Ninkiina wuxuu noqday madaxweynaha nin iska qaaqla ah oo aan xishoonaynin oo aan yaxyaxaynin, oo waxa weeye boob ku jira iyo dhac. Maadaama saa ay tahay, waqtigiisina u dhammaaday, wax laga sugayo israaqadana aan jirin, maamulku waxay isku dayeen marka inay isku tashi ay sameeyaan, ay wax ururiyaan. Hagaag, sidoo kale Fahiima Quuje waxay sheegtay, waa maamulka Waqooyi Bari ayaa xildhibaan ka tahay, Xasan Sheekh Maxamed oo weliba daacad u ahayd, ammaani jirtay, u sacabayn jirtay ee dowladdiisa, laakiin maanta way kasoo hor imaatay. Gabadhi Fahiima Quuje la dhihi jiray way ka hor imaatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, way ka hor imaatay. Waxay sheegtay in gebi ahaanba Xasan reerkiisu ay dowladnimadii Soomaaliyeed ayagu ku naaxeen, ku dhergeen, waxaa weeye ku qabyaaladeeyeen, wax alla wixii soo baxana ayagu ay dhuunta mariyeen. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay waa in dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ay iska celiyaan. Sidoo kale waxay tiri beesha Daarood Miidiyaha aad taagan tihiin iyo calaacalka iyo hadallada faraha badan ee afkiina kasoo baxaya intaad iska daysaan, nin sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale tuug ah, qabyaaladaysta ah, soo saarta wax inoo boobe. Meesha micneheeda hadalkaa markaad fiirso, wuxuu dhahay inaysan ka dhic, inayn jirinba wax dho dowladnimo. Waxay leedahay reerkii uu Xasan ka dhashay ayaa boobay ummadii Soomaaliyeed, dhaqaalaheed yaa boobay, ku wada naaxay, ku taajiray. Marka waxay tiri nin aan dowladnimo aan waxba ku falaynin oo tuug ah, innagana haddaan nahay Daarood inoo soo raadiyo wax inoo boobo oo innagana wax iska boobno cunno. Waa hadal waxa weeye duritaan leh oo meel loola jeedo, waad garanaysaa adigaba. Marka maamul goboleedkii Waqooyi Bari, Xasan Sheekh Maxamuud hadday sacaba u tubahayeen, way arkeen xumaantiisa waxa uu yahay, wayna ka daaleen. Dhowrka jeer ayuu dhaqaalihii usoo baxay maamulada garamariyey, oo waxaa weye Somaliland oo haddaba meelo kale u janjeedho oo Yuhuud iyo dhinacaa aaday, oo xitaa dadku ayba leeyihiin taageerada Yuhuudda loo muujiyo diinta Islaamka waaba lagaga bixi. Culimada Islaamka saasay wada lahaydo, haddii aad taageero aada u muujiso dad Ilaahay uu nacay oo maalintii 5 jeer nacalada Rabbi ay ku dhacdo, khayrilmaqduubi ay ku dhaco, maalin daa'im lagu dhaho 5 jeer maalintii, oo malaayiin muslimiina dunida daclada ku nool maalin daa'im habaarka ay ku wadiyo nacalada, qofkii raacaa oo sacabka u tumaa oo waxaweye ictiraaf ka raadiyaa oo garab galaa oo walaal iyo gacal ka raadsadaa, asaga saas ayuuba diinta kaga baxay bay leedahay culimadu. Marka dadka shacabka marka waxaa laleeyahay ha ka bixina diinta, nimanka siyaasiyiintana diinta ya idinka saarin. Haddaad taageertaan, u sacabaysaan, diinta saasaad kaga baxdeen. Mana jirtaa laleeyahay meel waxaweye caalamul islaami ka mid ah meel Yuhuud looga dabaaldegay, jacaylkeedna loo sacabayey, calaamadeedna la huwaday, maysa dhicin oon ka ahayn Soomaaliya, waqooyiga waxaweye Soomaaliya, Hargeysa, meelankan kama dhicin. Marka kuwaasuba Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimadiiba ka cararahaya ee dhankaa u socda Yuhuudda ayuuba dhaqaale siinaya. Waqooyi Barina wuu u diiday, wuu ka dhaariyay. Marka maamulka Waqooyi Bari markay arkeen waxa socda iyo inaysan dowlad meesha ka jirin, ee waagi horena ay iska gabanhayeen oo lahaayeen wax unbaad heli doontaan, rajo ku nool, wax unbaad heli doontaan ay lahaayeen, markay arkeen inayn waxba u soo soconin, hadda ayaga ayaa isku tashi samaynaya. Dadka oo dhan baa canshuur laga qaadahayaa, miis kasta waa laga qaadahayaa, maqaaxi kasta waa laga qaadahayaa, baaskiilada laga qaadahayaa. Hadda waa baaskiil, baaskiilka haddaad suuqa intaad tagto aad meel qudaar kaga soo qaado subax dainood, waxa weye gurigaada aad ku keen, haddana berri ku adeegaysa, waxbaa lagaa qaaday, waxbaa lagaa qaaday. Meeshan waxaa la yidhi isku tashi bulsho waa inaan samaynaa. Dadka laftiisa haddaan la canshuurinba ayaan joogaan Waqooyi Bari, dadka ee socda haddaan la canshuurinba, nin kastoo shaqeeya canshuur waa inuu bixiya laleeyahay oo mishaar qaata. Waxaa oo dhan haddee dhaqaale kalena ma jiro, dowlad kale lagu tiirsan yahayna ma jirto. Maamulka Waqooyi Bari marka waa inay meesha wax looga helaa loo raadiyo, dal iyo dibadda. Reer Waqooyi Bari waa inay bixiyaan canshuurta sifa waxa weye maamulku uu iskugu filaasho uu u gaadho. Muuqaal kalaa noogu xigi doona, soo dhowaada, oo aan kaga hadli doono Baydhaba iyo mid Muqdisho ah iyo bisha haddaan ku jirna June 4-teeda mudaharaad baa la sugayaa. Shariif wuxuu ka guuray meesha la yidhaahdo uu deganaa hadda Mirinaaya meel dhaho u guuray oo reerkiisa dhexdiisu degay. Xasan Cali Khayre xagga Dayniile u guuray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu in ka badan 1000 askari oo shabshuutar ah, kuwaasoo maalinka mudaharaadku u dhici doono bishan 4-teeda oo ay naga xigto berri keliya, maalin kaleba uu dhici doono, oo loo diyaariyey inay meel fog intay dabaqyada fuulaan ay toogtaan mas-uuliyiinta, madaxa ka toogtaan. Raggaasa hadda la diyaariyey, magaalada lagu dhex daadiyey. Xaalad adag baa ka jira dalka Soomaaliya. Soo dhawaad, muuqaalkan lacagta gaadhay.